Waxaan rabaa inaan waddan kale u guuro. Waxaan haystaa caruur. Waddankaas adiga ayaa tegay, ma iga siin kartaa warbixin iyo macluumaad? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabay, meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanbo. Halka ay iga dhegeysanaysaan ama ay iga daawanaysaan waa Somali Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Waxaa ila socodsiinaya anigoo ah Saare Xuseen. Waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabteeda igu cusub ee YouTube. Waxaan leeyahay mar walba markasta soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waqtiguna ha ii wacnaado meel kastoo ay igala socotaanbo. Haddii mowduucayga aan waqtiguna ha ii wacnaado meel kastoo ay igala socotaanbo. Haddii mowduucayga aan guda galo, wuxuu noqonayaa haddii Ilaahay idmo, waxa la isoo weydiiyey su-aalo aada u fara badan. Muddo ayaan su-aalahaas laisoo weydiinayay, ee dabcan waqtigii aan kasoo jawaabi lahaa ayaa la gaaray. Su-aalahaas waxay ahaan ku saabsanaayeen, waxaa tagtay wadamo badan, warbixin naga sii. Siibo wadamada su-aalaha laiga soo weydiiyey waxaa kamid ah Kenya. Su-aalaha waxay u badnaayeen: waxaan haystaa caruur, waxaan rabaa inaan u guuro wadankaas, adiga ayaana tegay, warbixin ma iga siin kartaa? Kaas ayuu mowduuca ku saabsan yahay. Haddii aad jeclaan lahayd ama aad rajeynaysa inaad waddan kale u guurtid, waddan uu noqdabo uu ku saabsan yahay mowduuca, soo dhawow. Waxaan ku leeyahay welcome. Haddii mowduucayga u gudagalo, waxaan leeyahay horta soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanbo. Haddii ay iga dhegeysanaysid YouTube-ka, waxaan jeclaan lahaa inaad like-ta iyo commentiga aad igula wadaagtaan haddii Ilaahay idmo, sababtoo waxay ii tahay aniga dhiirigelin. Soo dhawaada ayaa in leeyahay mar labaad. Mowduucayga haddii aan guda galo, waxaan rabaa waddanka kale inaan u guuro, caruurna waan wataa, ee warbixin iga sii. Taas su-aalaha ugu badanoo la isoo weydiiyey ahaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan si fiican u faahfaahiyo, si fiican uga jawaab haddii Ilaahay idmo. Haddii aad tahay waalid aad rabtid waddan kale inaa u guurtid, wax kasta oo aad calashaan waddan kale uu yahayba, waddanka uu yahayba, adiga hadda Kenya aniga inta badan la iisoo wada qoray, laakiin waddan kaleba haddaa rabtid inaa u guurtid oo ilmo aad haysatid, caqabadaha way iska adag yihiin. Laakiin waxaan ku siinayaa tiibka ugu wanaagsan inta aniga aana faa'iidooyinka iyo waxyaalaha uu ku fiican yahay aana soo gudbinin. Waxaan rabaa tib inaan ku siiyo. Annaga maadaama Soomaali nahay, waxaana dad iska reer guuraa, dad waxaan nahay calashaan meeshii loo sheego ama meeshii dhigtay waa la guuray, wadankaasaa fiican, kaasaan aadaynaa, intaa u baxeynaa, saas inta badan dad iska socda ayaan nahay. Waa wax caadi ah oo aan ka wada siman nahay waay. Maxaa la dhahayey? Ma haddaa usoo laabta marka arrintii, waxaan rabaa caruur ma haystaa, waddankaas inaa u guuraan rabaa, warbixin iga sii. Sideedaba haddaa waddan u guuraysid, marka ugu horeyso waxaad tegaysaa waddanka aad u guuraysid, waxaad kasoo ogaanaysaa waddankaas ama aad la falgelaysaa ama u kurgelaysaa saddex waxyaalood. Waa waxa ugu muhiimsan. Lambar 1, deegaankiisa. Deegaanka aad ugu guuraysid deegaan ahaan waa guri, inaad guri ka heshid guriga calashaan. Lambar 2 waxa waayaan iskoolada, fursadaha iskoolada uu ka jiro. Lambar 3 waxa weeyaan calashaan maciishadiisa iyo noloshiisa, inaad ku noolaan kartid iyo in kale. Saddexdaas waa inaad inta tagtid soo aragtid. Dabcan way jiri karaan wadamada wadanka aad ka guuraysid iyo midkaad u guuraysid waxa ay ku kala fiican yihiin. Wadankaas waxaa laga yaabaa inuu wax ku fiican yahay, wadankaana uu ku fiican yahay. Wadankaas wax inuu leeyahay kana uunan lahayn, laakiin ma dhaceyso wax wadankaas uu wada leeyahay wadankaana uunan lahayn inay jirin, ma dhaceyso. Marka wadan kasta wuxuu leeyahay waxyaalo uu ku fiican yahay, waxyaalo uu kan uga fiican yahay. Waxaa laga yaabaa kaas inuu waxbarashada ku fiican yahay, kana uu ku fiican yahay deegaanka. Waxaa laga yaabaa kan waxbarashada iyo caafimaadka iyo wax walba inuu ku fiican yahay, kaasna uunan ku fiicnayn. Marka talada koowaad aan ku siinaya waxaa waaye, wadanka kow adiga tag, soo arag noloshiisa, deegaankiisa iyo waxbarashadiisa. Waxaa kuu soo haray ilmaha wataa. Ilmaha sideedaba tibka ugu muhiimsan oo aan calaashaan uu ku saabsan yahay podcastiga waxaa waaye, ilmaha sidoodaba in jawiga laga qaldo ama laga wareeriyo ma fiicno. Ilmaha haddii aad raraysid oo yihiin ilmo waxbartay, ilmaha waan kala qaadaya. Haddii ay yihiin ilmo yaryar ah.
Oon iskuulla weli gaarin, way fududahay. Meel kasta adduunka la tegi kartaa, meel kasta ayayna kala jaan qaadi karaan. Laakiin haddii ay yihiin ilmo iskuul la dhiganayo oo iskuulla kuu dhiganayeen ilmahaada, jawigaa ka qaldin. Haddii aad wadankaad u socotay soo aragtay oo uu ku anfacay oo aad go'aansatid inaad u guurtid ood ilmahaada halkan ka kaxaynaysid, waa inay system iskuulka halkan ay ka dhiganayaan system lamida ilmahaada ay helaan. Waa koo, waa inay iskuul helaan ilmahaada. Labo, waa inay deegaan helaan oo ilmahaada deegaan ay wax ku baran karaan oo deegaanka ay ka tageen lamida waa inay helaan. Haddii marka labadaas aad haysatid oo ingarantiyo kuu tahay, ilmahaada waad geysan kartaa, iskuulladaasna way kuu bilaabi karaan, deegaankaasna way la falgeli karaan. Laakiin haddii waxa kale financialiga, dhaqaalaha calashaan nolosha, adiga ayaa go'aanka iskale, sababtoo haddaaba guuraysid dhaqaalahaada iyo waxaada maareyntooda adiga ayay ku qusaysaa. Waa inaad og tahay dhaqaalaha aad haysatid. Wadan baad aad deegaan u ahayd oo guri ka deganayd oo system aad ku jirtay ayaad ka baxda, wadan kale systemkiisa gashay. Dhaqaalahaada intuu la egyahay adiga ayaa taas shaqo ku leh, oo macnaha adiga ayaa macnaha controlka alashan adiga ayaa go'aanka iska qaatay. Soomaan go'aanka kolley go'aanka aad ku guurtay dhaqaalahaada adiga ayaa haysto, macnaha waad ishubtaa, qof ishuba ayaa tahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay iskuul inay ilmahaada kuu helaan iyo inay kuu helaan deegaan, ilmahaada guri inay kuu helaan. Muhiimadda intaas waay. Haddii intaas aad isla heshay ood meesha u guurtay, ilmihii systemkaanaad ka saartay system kalaad gelisay, ha soo celin ilmahaadii, dhaqso ha ku soo celin. Dhowr bilood intay maqnaadaan oo iskuuladii wixii ama sanad ay maqnaadaan, dhaqso ha soo celin. Ilmaha systemka ay galeen ha ka dhaweeyon, iskuuladoodii waxooda ha dhigtoon, ha u socdeeno. Haddii kale, sida dee hadda Soomaali badan, aniga Kenya waa tegey, macnaha waxyaalihii aan ku soo arkay, wixii wanaagsanaa iyo wixii kalama raba inaan podcastigan aan kaga hadlo, waayo waxaa igu dheeraanaya mowduuca ama waxaa dheeraanaya episodeka. Insha Allah mar kale ayaan soo qaadan doonaa. Laakiin waxaan arkay dad markii aniga baxayay guuray oo isla markiina soo noqday. Dabcan bilay maqnaayeen, qaar bilo ka yaray maqnaayeen. Dad waqti hore inta guuray degan oo meeshii la qabsaday oo maasha Allahna waa soo arkay. Marka go'aanka ayaa iskale, salfudeed ma fiicno ta ilmaha iskuuladoodii systemkooda laga bixiyo, system kale iyo iskuulo kale markii la geliyo haddana laga soo saaro, ilmaha waxbarashadii ayaa ka wareereyso. Taas ma fiicno, ha samaynina. Marka haddii aad rabti inaad guurtid, waxaa kugula talinayaa qof taladiisa iyo waxa uu kuu soo arkay iyo waxa uu kuu faaniyay ha qaadan. Wadankaa u guuraysid adiga tag, soo arag ee benefitka ka jiro, ee calashaan fursadaha shaqo, caafimaad, iskuullada, ee deegaanka, waxa dhan soo qiimayso, adigu soo arag, isbarbardhig wadanka aad ka guuraysid kaas. Kadib dhaqaalahaada hadduu ku anfacayo isku hayn kartid iyo hadduu isku haynin, adigaa go'aanka iska leh. Kadib ayaa go'aan qaadan kartaa oo guuri kartaa. Laakiin kow, waa ina adi tagtid; laba, waa inaa soo aragtid. Go'aanka markaasaad qaadan kartaa. Marka barnaamijkayga waan ku dheeraada dabcan, intaas ayaan ku soo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.